Maamulka Ahlu Sunna oo ka mid a Galmudug waxay ka cabanayaan guddiga farsamada dhismaha baarlamaanka Galmudug oo ay dhowaan ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidaas si lamida maanta xubno ka tirsan baarlamaanka wakhtigooda oo dhammaaday ee Galmudug ee la bedelayo ayaa dood ka keenay guddiga farsamadu. Xubno ka tirsan Galmudug waxay ka digayaan in guddigaasi u horseedo qalalaaso iyo sidoo kale fowdo ka bilaabata Galmudug halbacaad lagu lisay ama sidoo kale guuldarrooyin u horseeda dadaalkii dowladdu ay gelisay in Galmudug loo dhanyahan la dhiso. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa u warrama keenan.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Xaaladda hadda soo kororta waxaa weye keliya in guddigii ay soo magacowday dowladda federaalka ayaa xoogaa waxaad moodaa in aada walaac looga qabo hanaanka iyo habraaca loo maraba in ay runtii dad badan ay saluugsan yihiin.
Waa garta.
Marka arrintaas ayaan rabnay in ay dowladda federaalka ay ka fiirsato, runtii tallaabooyinka la qaadayana ay noqoto tallaabooyin dadka iyo deegaankaba runtii wax kusoo kordhin kara ee tallaabooyin qalal abuuri kara inaysan noqon.
Maxaa tallaabo qaldan ah oo aan deegaanka iyo dadka wax ku kordhin karin way dowladdu qaadato oo aad walaac ka qabtaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Aniga waxaan runtii ka mid ahaa, waad ogsoon tahay in gebi ahaanba madaxa xukuumadda xusan oo maaragtay war-saxaafadeed ka soo saaray guddiga heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaacana uu runtii war-saxaafadeedka lagu xusay inuu burburay, runtii ay dowladda ka baxday. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay oo aan ka digaynaa oo aan dowladda federaalka uga digayaa in ay tallaabooyinkaas ay runtii
Haddii guddigan
runtii dowladda ay qaadana waxay keeni kartaa qalalaaso hor leh oo deegaanka kusoo kordha.
Haddii dowladdu ay qaadatay go'aankeedii ahaa sii wadada dhismaha Galmudug oo guddi farsamo oo baarlamaanka labaad ka shaqeeya la dhisay oo ay ka dhex weysay Ahlu Sunna maqaamkii ama ujeedadii ay ka lahayd, ma waxay dowladdu ka talisay burburka Galmudug?
Runtii Xuseen, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo wasiirka arrimaha gudaha, hanaankii ra-iisul wasaare Khayre iyo maamulkii Galmudug oo hormuud ka yahay Shaakir, dhammaan waxaa laga wada shaqaynayay midnimo iyo wadajir. Heshiis baa la galay. Heshiiskaas waxaa lagu galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda inay si wadajira usoo saareen guddiga farsamo ee doorashada baarlamaanka labaad ee soo xulaya. Arrintaas waxaad moodaa marka heshiiskii dowladdu ay akhrisayba ama la wada gaaraba inuu halkaas ay dowladdu ay ku burburisay. Marka arrintaas way horseedi kartaa qalalaas.
Marka qalalaasaha aad ka digayso oo ka dhalan kara haddii heshiiskii oo dhaqan geli waayo maxaa weye?
Runtii waxaad Xuseen la socotaa 2015-kii xilligii Galmudug Cadaada lagu aas-aasayey, dowladdii xilligaa jirtay waxaan kula talin lahaa wadadii ay martay inaysan dowladda hadda jirtay aysan marin. Khilaafkii ka dhashay iyo kala qaybsanaantii dhismihii markaas waxay kaliftay in muddo 4 sano ah ay Galmudug ay arrimo mahadhaa ay ku reebtay. Tanna sidoo kale uga digayaa inaysan wax waaqaca jiraysa iska indhatirin. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga caddeeyo xubno baarlamaana oo ilaa gaaraya 70 inaan ra-iisul wasaaraha kula kulannay markii uu ka qayb galay aaskii injineer Yariisow, Allah u naxariisto, kuna boorinay in la ilaaliyo si wada jira heshiiskaas loo ilaaliyo. Wuu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, uu naga ballan qaaday, balse sidii la wada filanaya maysan arrinta ku dhammaan.
Marka hal qodob oo ka mid a heshiiskii haddii ay si wax noqdeen oo laga yaabo in dadaalkii lagu xalin lahaa ay haddaba socoyo, in heerkan la gaarsiiyo oo la weyneeyo oo laga dhigo wax weyn oo dhacay, maxaa keena?
Xuseenow, runtii xaaladii Galmudug ee murugsaneed ee qallafsaneed ee adigu aad la socotay ma rabno inay haddana dib dambe usii gasho. Waxaan soo dhaweyneynaa wadajirka, waxaan soo dhaweyneynaa muwaafaqada, waxaan soo dhaweyneynaa Galmudug midaha in la dhiso. Waxaana lagu dhisi karaa sidii markii hore wax loo waday in haddana loo wado, ay dowladdu aysan arrinta halka sida ay wax u farsamaysay inay ka maaragtay aysan ka dhigin in xaaladda sideedii lagu soo celiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, bil ka hor markii lasoo xiray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ilaa maalmo ka hor markii guddigan la magacaabayay, waxaa lagu howlanaa Oo laysku hayay in la qanciyo dhinacyadu si guddi lagu qanacsan yahay oo u soo baxo. Welina waxaa muuqata inaanay qanaaca jirin. Haddii wakti kale iyo juhdi kale la geliyana, waxaa sii soconaya waktigii, maamulkana wuu ka haray maamuladii kale. Marka intii laysku dheganaan lahaa, sooma wanaagsana in tanaasul la sameeyo deegaankaas iyo dadkaas si loogu sameeyo maamul hogaamiya?
Annagu ka baarlamaan ahaan arrintaas door fiicana ka cayaarnay in laisku soo dhadhawaado, in heshiis la gaaro, in dhinacyadu isku tanaasulaan. Meel fiican baa la marsiinayay. Hadda waxaan ka digaynaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug aan ku wargeliyo oo aan dowladda uga digno in aysan dowladdu meeshii Galmudug laga keenay aysan dib dambe ugu celin, aysan qalalaaso abuurin, aysan xasilooni darro abuurin. Ee arrinta sidii la rabay ee bulshada Galmudug ay jecel yihiin oo ah in midnimadii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii darteedii lagu soo celiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo xubnaha golaha baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayuu kaasiya, saaxiibayaal, oo telefoonka magaalada Dhuusamareeb ugu warramayey. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in toddobaadkan kulamadii baarlamaanka fadhiyadu si rasmi u bilaaban doonaan. Golaha shacabka kalfadhiga lixaad mawjado siyaasadeed oo xoog leh ayaa laga baqdin qabaa oo xaalad dalka ku saabsan, waxaana ugu horreeya ajendayaasha sida xog la helay ay sheegayaan mooshin xubno ka mid ah golaha wasiirada laga diyaariyey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha guddiga xarunta guddiga waa xarunta qaran ee gurmadka degdega ah iyo sidoo kale bankiga dhiigga. Waxa uu sheegay in looga gol leeyahay in qaranka u diyaar garoobo musiibooyinka degdega ah ee dhaca. Waxa ay ku soo beegantay xilli 2 sano kadib dadka Soomaaliyeed ay xasuusanayeen xanuunkii laga dhaxlay musiibadii ugu weynee dalkan ee ahaa qarxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay maalin qura dhinteen dad ku dhow 1000 qof. Ugu dambeyntiina, tiro madaafiica ayaa maanta waxaa lagu garaacay xarunta Xalane oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, AMISOM, Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya iyo sidoo kale safaarado. Toddoba qof ayaa ku dhaawacmay oo shan ka mid ay ajaanib yihiin. Waxaa ka hadlay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, waa uu cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay fal aad looga xumaado oo laga naxo in maalin cad xaruntii Xalane madaafiic lagu garaaco. Wuxuu ku taliyey in la baaro oo jawaab deg dega laga bixiyo.